Dugsiga Al Azhar Primary and Secondary School oo ku yaala xaafadda Xaasleyda ayaa maanta martigeliyey munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu guddoonsiinayay abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka yar ee sanad dugsiyeedkani. Munaasabadan ayaa ka dhacday xarunta dugsiga, waxaana kasoo qayb galay maamulka dugsiga, macalimiin iyo waalidiin iyo marti sharaf kale.
Ubaxa meeshaa fadhiya waxaan ugu ducayn lahaa inay noqdaan kuwa diintooda, dalkooga, dadkooga jecel, nabadooda ilaashada, waalidkood, macalinkood ka dambeeya oo maqla. Waxay maanta waalidkaasi u fadhiyaan waa idinka maamuusidiina. Waxaan aada idinkana idinku soo jeedin lahaa, waxa aad samaysaan ama habdhaqanka idinka muuqdaa iskuulka saamayn buu ku leeyahay. Ilmihii in lala fadhiisto, loo caqli celiyo habdhaqanka xun, waxa wanaagsan, ixtiraamka macalinku ku leeyahay, ka waalidku ku leeyahay, wax walbaba loo sheego. Waxaan aad iyo aad codsigaygaa ugu adkayn lahaa, akhlaaqdu waa shayga koowaad. Inaad wax u dhigtaa ilmaha way fududahay, laakiin inaad saamayn ku yeelataa way adag tahay. Saamayntaasi waxay u baahan tahay hooyo wal, mas-uul wal, cid walba inay muggeeda iyo miisaankeeda ka qaadato ilmaha shakhsiyadiisa, qiyamkiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa sidaad u wada dhisi lahaydeen. Annakana Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo, nagu kaalmeeyo ilmaha aada noo dhiibteenna ammaanadiisa aanu ka soo baxno, hadday tacliin tahay, hadday diin tahay iyo hadday maadi tahayba.
Ardaygu wuxuu soo bartay, mustawaha uu ka taagan yahay fahankiisa aqooneed iyo waxa uu soo bartay, halkuu shalay taagnaa ma kor buu uga kacay mise hoos buu uga dhacay. Marka waalid walbowba imtixaankii hore iyo kan markaad isku eegto, waxaa halkaa kaaga soo bixi doona ilmahaagu xaaladda uu ku sugan yahay waxbarasho ka ahaan. Awlaaddaydana waxa aan ku dhiirin gelinayaa inay dadaalaan, macallimiintooda adeecaan, waalidkooga adeecaan. Waxbarashada aqoontu ilmaha yar marka uu baranayo tarbiyaddaa ka horeysa in wax la baro, tarbiyaddana lagu soo baro guriga, iskuulkana lagu soo baro, loo sheego dhaqanka suuban iyo diinteenna Islaamka lagu barbaariyo.
Hadda wiil baa ii dhigtaa, ii hor fadhiyaa. Wiilkaasi xaqiiqda kuwa ka hooseeya ee keejiyada iyo uladaba isaga u dhiga. Ingiriisna uguma tegayo, Soomaalina uguma tegayo, Carabina uguma tegayo. Isagaa markuu soo hor waxaan ku idhahdaa u dhig. Khamiista, Jimcaha intuu fadhiyo isaga ku idhahdaa u dhig oo ka eeg ru'aanti capacity-giisii iyo awooddiina uu leeyahay. Marka walaalaha waxaan leeyahay, iskuulku waa iskuulkaasi, laakiin waxaan u baahannahay inaan daba joogtayn badan aan ku hayno ardaygii aan ku hayno. Ardaygana waxa weeye mar kastaba canaantu ma fiicne, waa inaad la saaxiibto oo adiga sida saaxiibka ugu warramayo kula warramo, kusoo gara fadhiisto, wax kastaba kuu sheegi karo ayaan u baahannahay.
Gabagabadii, maamulka dugsiga ayaa sheegay ujeeddada munaasabadani ay tahay dhiirigelinta ardayda iyo kor u qaadista tartanka waxbarasho, in la muujiyo qiimaha ay leedahay dadaalka iyo guusha.
Waxaan iyagana bogaadinayaa una mahad celinayaa waxa weeye dadaalka maanta aynu midhihiisii u fadhino ee imtixaankii aynu soo khatimayno kalka koowaad, maamulkii iyo macallimiintii runtii dadaalka muuqda iyo doorka muuqda ka soo qaatay waxbarista ardayda iyo tarbiyeyntooda iyo toosintooda, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxa uun inoo ballana horumarinta iyo kor u qaadista tayada waxbarasho ee awlaadda aad nagu aaminteen. Waxaanu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa, sidii dugsiga horeba looga bartay, inaannu mar walba ka shaqayno kor u qaadista waxbarashada ardayga, in habeen iyo maalin dugsigu dadaal dheeraada ugu jiro insha Allahu tacaala sidii ilmahaasi ilmo tayadiisa waxbarasho iyo tiisa akhlaaqeedba ay hagaagta ay u noqon lahaayeen. Runtii waalidiintu waxay nagu aamineen oy noo dhiibeen wax laysu dhiibo wuxuu ugu qiimo badnaa. Qofka way fududahay in maal iyo xoole lagu aamino, laakiin qofka awlaad iyo ilmo kugu aaminay kaasaa ammaano dhaba kuu dhiibay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ammaanadaas sidaan u gudan lahay nagu garab istaagtaan ood nagala shaqaysaan insha Allah, inaad nooguna ducaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta sida joogtadaa dugsiga uga warhaya.
Ee sida joogtada noogu yimaada, ee sida joogtada ilmahooda u daba socda, waan dhiiri gelinayaa, waan bogaadinayaa. Xaqiiqatan ilmuhu waxa waajiba inuu ogaado iska warhaynta u dhaxaysa waalidkiisa iyo macallinkiisa. Haddii ilmaha waalidkiisa iyo macallinkiisa meel u dhaxayso uu ku dhuuman karaa ay jirto, dhammaanteen dhaawac bayna soo gaadhi doona. Nin walibana ammaanadii loo dhiibay sidii loogu talagalay u gudan maayo. Marka insha Allahu tacaala, weliba anigoo maamul cusuba, waxaan idinka codsanayaa inaynu si joogtaa isku xidhnaanno, si joogtaa insha Allahu tacaala aynu wada shaqayno, xaaladda ilmaha si joogta aynu iskaga waraysanno. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wakhti kasta oo waalidku yimaado, xafiisku waa u furan yahay, waanu fadhinaa. Wixii aad tale iyo tusaale nagu kordhinaysaan diyaar baanu nahay. Insha Allahu tacaala si dhow baynu wada shaqaynaynaa. Waxa uu ku tallaabsaday horumarro badan oo maanta ay kaga soocan yihiin ardaydaa fadhida ardayda dugsiyada kale ee magaalada wax ka dhigta. Waxa dugsiga la soo gaadhsiiyey ardayga galaas afraadka dhigtaa inuu macallin ajnabiga wax ka dhigan karo oo uu fahmi karo waxa uu macallinku u dhigayo. Runtii fadhi iyo kumay imanin ee waxaa ku timid dee dadaal maamulka iyo macallimiintu ay bixiyeen. Waxaan insha Allahu tacaala halkaa ka sii qaadi doonaa dadaalkii la soo waday, waxaan sii xoojin doonaa wixii hore u qabsoomay, waxaanan ku tallaabsan doonaa horumarrada cusub ee insha Allahu tacaala ay isbeddelka iyo dhaqaaqa dugsiga aynu ku arki doonno. Aad iyo aad baad dhammaantiin umahadsantihiin.
Ardaydii ku guuleystay kaalmaha hore ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.